Waa diyaaradda Itoobiya ee nooceedu yahay Boeing 737 oo duulimaadyo toosa ka bilowday Puntland, gaar ahaana garoonka caasimadda ee Genaraal Maxamed Abshir ee Garowe, oo toddobaad kasta ay iman doonto 5 beri. Wasiir ku-xigeenka duulista iyo garoomada Puntland Cabdicasiis Maxamuud, agaasimaha wasaaraddaasi Cismaan Cali Yuusuf iyo Jaamac Maxamed Geele oo ka tirsan xafiiska Ethiopian Airline ee Garowe ayaa faahfaahin ka bixiyey waxa uu ka dhigan yahay duulimaadka tooska ah ee diyaaradan qaadka weyn ee nooceedu yahay Boeing 737.
Waxaa garoonka Jenaraal Maxamed Abshir Garowe nooga bilowday diyaaradda Ethiopian Airline qeybteedii Boeing 737-ka, diyaarad ah oo qaada 120 qof oo passenger ah iyo business classkeeda u gaara. Diyaaraddaas aad baan waxaan ugu faraxsanaa inaan dadweynaha iyaga usoo kordhinay diyaarad intaas leeg. Wasaaradduna ay muddo dheer isku hawshay kadib markii diyaaraddii yarayd ee 60 qaada ahayd dadka ay ku yaraatay, in badan ay timid in boorsooyinku lumaan, inay soo daahaan, taasina passengersko badan keentay. Waxaan ku dadaalnay oo effort badan gelinay in diyaaraddan weyn ay shaqo bilowdo. Alxamdulilah, waa ku guuleysanay. Diyaaraddan waxay shaqeyn doontaa mar kasta oo passenger 60 ka badan la helo. Dadka reer Puntland waxaan ka codsanaynaa si diyaaraddu ay u shaqeyso oo shaqadeedu ay joogto u ahaato Boeingtan in passengersku ay isticmaalka diyaaradda badiyaan, customerna loo helo diyaaradda. July, hadduu Ilaahay idmo, diyaaraddan waxay isu mareysaa Garowe iyo Boosaaso, iyadana ha loo diyaar garoobo. Dhinaca diyaaradda Ethiopian Airline waa laga soo confirm gareeyey, waa lasoo fasaxay in xafiiskii la furo, Boosaaso shaqadana ay bilowdo unbaa u hadhay.
Wixii hadda ka dambeeya iyo ciddii ka duulaysa Garowe oo Addis Ababa u socota inay ku raaxaysan doonaan tripkooda. Haddii awal ay ka jireen waxyaabo oo culeysa xagga diyaaradda yaraanteeda, waanu xalinay. Marka Ethiopian Airline aad baan ugu mahad celinaynaa isfahamka joogtada ah ee ay nala leedahay iyo sida ay markasta wixii loo baahdo ay noola fuliso. Wasaaradduna way ku dadaashay runtii inay dhinacaas ka caawiso dadka.
Waxaan fariin iyo talo u dirayaa dadka ku nool Yurub iyo America iyo adduunka daafihiisa reer Puntland oo Soomaaliyeed oo raba inay Puntland soo booqdaan inay heli karaan shantaa beri asbuuc, inay heli karaan diyaaradda Ethiopian Airline, maalin walbana ay mataqaanaa kasoo degi karaan Garowe kana duuli karaan. Sidoo kale, haddii Alla idmo, bishan gudaheeda waxaan bilaabaynaa, haddii Alla idmo, bishan July waxaan bilaabaynaa, siduu markii hore agaasimuhu sheegay, diyaaraddu waxay bilaabaysaa Boosaaso. Waxay ku bilaabaysaa qaybtii passengerska iyo qaybtii cargoga oo aan rabno inaan mataqaanaa maxaahay hirgelino, maadaama ay baahida Puntland tahay mid maxaahay jirta xagga flightiyada. Bulshada reer Puntland iyo bulshada Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan mataqaanaa uga mahad celiyo macaamilka iyo adeega ay nala adeegsadaan diyaaradda Ethiopian Airline.
2 sano ka hor ayay diyaaradda Itoobiya bilowday duulimaadyada ay ku timaado Puntland, gaar ahaana Garowe. Duulimaadkeeda kan diyaaradan qaadka weyn ee Boeing 737na waxa uu muujinayaa inay ka heshay macaamiil badan, Puntland ay ku xidhay dunida kale. Maxamed Sale, SBC, Garowe.